Daawadayaal, waxaan hadda kasoo degnay garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar. Waxa aan nahay tiim ka mid ah kooxda telefishinka Somali Cable oo Jowhar u yimid qaybka noqoshada tebinta munaasabadaha sanad guurada Hirshabeelle oo lagu wado in magaalada Jowhar lagu qabto maalmaha soo aadan. Waxaan idinla wadaagi doonaa warbixino ku saabsan horumarka ka socda Hirshabeelle, iyada oo mas-uuliyiintu ay xarig jari doonaan mashaariic la dhammaystiray oo laga hirgeliyey magaaladan Jowhar iyo sidoo kale meelo kale oo ka mid ah deegaanada maamulka Hirshabeelle. Inta aan ku sugannahay magaalada, waxaanu idinla wadaagi doonaa warbixino xiise leh oo la xiriira xaaladda guud ee maamulka Hirshabeelle. Madaxfiid Nuur, Somali Cable, Jowhar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.